Doorashooyinkii golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka oo ay ahayd in Somaliland ay ka qabsoomaan gudaha sannadka 2019 ayaa komishanka doorashooyinku maalintii shalay uu ku dhawaaqay inaanay suurtagal ahayn inay doorashooyinkaasi ku dhacaan muddadii loo asteeyey. Haddaba qaar ka mida shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka dareen celiyey sida ay u arkaan dib u dhaca ku yimi doorashooyinkii golaha baarlamanka iyo deegaanka.
Maanta ma yeelayno, waxa weeye doorashadeeda Muusow inaanay dib u dhicin, wakhtigeedii inay dhacdo. Waxa weeye maxay ahayd, wax xaaraan bay noqonaysaa. Waxaan kuri mid walba markuu 15 sano ah ku fadhidaana haddana dib u dhigataan, dee waad danaysanaysaan. Markaad danaysato annagu ma ogolina. Waxa weeye dawladdu inay horu socoto weeyaan, oonay dib u fadhiisanayo waxqabadkeediyo danyarta eegto.
Dibudhacan waxaan u aanaynayaa nimankaa 10-ka sannadood meesha fadhiyey ee xeerarkii dalkani lahaa aan dhammaystirin. Hadday xeerarkii dalkani lahaa ay dhammaystiraan.
Golayaasha iyabaa isku muda geedka tiinka ah, galoolkiiyabaa rawaxay guurtidii hore, garawaagi waa kaa matalay gobobkii weynaa. Horta nimankan meesha arrinka dib u dhigaya ee aan dalka kala wadaynin waa nimankan baarlamanka 15-ka sano meesha iska fadhiya. Waddanku haddaanu cadaalad iyo dhaarta ku dhisnayn iyo sinaan, horta waxba kama jiraan. Baarlamankani 15 sano hadda fadhiya, 5 sanaanu doorannoonu fartaa u gelinay, 10-kaa sanaba xaaraan bay ku fadhiyaan.
Anu waxaan aad ugu eedaynaya horta madaxweynaha qaranka oo laba jeer iyo saddex jeer in ka badan intay u tegeen xisbiyada qaranku ay yidhahdeen wax farsamee, bal wax nala eeg, bal wax nala eeg, dhowr jeer ay ku yidhahdeen.
Mucaaradku inuu doorasho galaa wanaagsanaan lahayd, waayo libaax laba raqood lagama kala wada kiciyo, kan maanta lagama kiciyeen. Waxa aniga aan la yaabanahay Soomaaliya oo goob dagaala, meesha Baydhabo la yidhaahdo 15 guddidii doorashooyinka iscasilay, ayaama gudahood baa lagu soo dhisay guddigii doorashooyinka. Waxa Somaliland maanta intaasoo dhan laysugu daba jiitamayo, dee adduunkay ceebi nagu tahay. Teeda kale, doorashadii inay dib u dhacdo anuu waxaan saarayaa guddiga baarlamaanka laftiisa iyo guddiga doorashooyinka isla ogaa. Dee lamaba soo dhisin xitaa saami qaybsigii beelaha.
Golaha baarlamanka lugta hoose ka jiidaya oo meesha mid walba wuxuu bartay inuu 10 guri ku dhisto, meeshan dadkii ummaddan ku baabasan dhiiggooda ku jaqaan. Fidmada oo dhan waxaa la golaha baarlamanka ayaan doonay inay ka qabsoonto doorasho xalaal oo ay bedelmaan.
Mudane madaxweyne, waad aragtaa doorashadii dib bay u dhacday, waxayna dib ugu dhacday waxaa kow ka ah inaydan idinka iyo xisbiyadii qaranku aydan isla fahansanayn sida doorashada lagu gelayo. Xisbiyada qaranku xaq bay u leeyihiin, waana xaq dastuuriya inay ka cawdaan komishinka doorashooyinka.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Way Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.